Dhammaan goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye ayaa xirnaa maalintii shalay, iyadoo ay xiisadii ka taagan tahay in la dumin doono dhul ku yaala xaafadda Wanjeel ee 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye. Qaar ka tirsan odayaasha iyo ganacsatada degmada Afgooye ayaa warbaahinta u sheegay inay kasoo horjeedaan amar ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegaya in la dumin doono guryahaasi. Amarkaasi ayaa waxaa soo saaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo usoo dhiibay gudoomiyaha maxkamadda gobolka si aan loo ogaan inuu asaga ka dambeeyo amarkaasi. Sida aynu wada ognahayna, dhammaantood waxa ay amarka kasoo wada qaateen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo doonaya inuu odayaasha uu ku qasbo in ay la fariistaan dadka dhulboobka doonaya. Qaar ka tirsan odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maantayto degmada Afgooye wax shaqaynayay ma jirin, gaadiid ma soo gelaynin, ganacsi ma furnayn, meel walba waa xirnayd. Dadkaasi dhibaatada degmada ku dhacday ay mataqaanin ay ka mudaaharaadeen, ay u banaanbaxayeen, banaanbax nabeedna waa ka dhacay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa degmadu inay hesho cadaalad, inay hesho degmadu. Cadaalad darrada ayaa ku badatay. Horeyaa dad islaameed oo mataqaana masaakiina oo maantayto meel ay ka shaqaystaan aan jirin guryaha loogu burburi. Haddana maanta waxaa la rabaa in la burburiyo dad kaloo masaakiina, ubadkooda ayaga in bannaankii qabowgii qorraxda loo bixiyaa la rabaa. Intaana waxaa samaynaya dad adeeganaya dhaqaale adeeganayo oo mataqaana degaankaana shuqul aan ku lahayn, degaankooda meel kale uu yahay, ayaa raba degmada Afgooye in waraaqa ay ku iibsadaan oo ay ku helaan oo ay masaakiintii ku barakiciyaan.
Ganacsiga degmada Afgooye magacii afkeeda ku hadlaayo, waxaan diraynaa in madaxda dowladda ay arrintan deg deg u soo farageliso. Dulmi waa dalkaana wixii burburiyo. Haddii dulmi haddana uu soconayo, dalkan ma istaagaasi. Dadkii odayaasha iga horrey ay sheegeen, sidii odayaasha iga horrey ay sheegeen, dulmigan haddaan laga hortegin ma se hirgelayso. Dowlad Soomaaliyeed ma dhalanayso. Waxaa jirta jiilal badan oo waxaan ku indho kala qaaday, dulmiga lagu hayo ku indho kala qaaday, maanta taagan. Dadku maanta dadkii hore ma aha, sidii hore ma aha. Waxaan codsanaynaa xaafaddii hore loo dumiyey ee dulmiga lagu dumiyey in wax loo qabto. Waxaan codsanaynaa midda hadda la maagan yahay in la dumiyo in laga hortago, oo ummaddaas islaamka ah, walaalaha ah, shacbiga ah, taageersan nabadda iyo wanaagga, taageersan iyo horumarka, oo tacbatada ah oo masaakiinta ah in loo naxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan loo naxin ee lagu fiirsado dhibkaas, dhib baa ka dambayn doono. Dhibkaas dhib baa ka dambayn doono, xaqiiqatan waa dhib baa ka dambayn doono. Waa ummad ducadooda mustajaabo tahay, xalaal quudata ah. Lama sheegin dad reer Afgooya oo inta duulo ummad qabiil qabiil ku duulo oo haddana meel kale ku duulo, lama sheegin. Ayagaa lagu soo duulaa.
Dowladda federaalka ah yacnaha waxaan ku codsanaynaa in nalaga joojiyo, in nalaga joojiyo awooddaas oo yacnaha shacabka lagu tumanayo, in nalaga joojiyo. Horaa nalagu tuntay, mar labaad yeeli mayno. Mana lagu tumanayo, mana qaadanayno. In la yeelo ma aha. Yacnaha shacabkii yacnaha inay dowlad u turto ay lahaa leedahay. Ninka dhul laga dumiyo dhulaa la siin jiray waagii horeyse. Dhulna ma ku siinaaye guri saddex dabaq ah iyo maaragta guryaal badan aysan la koobi karin. Markii u yar tahay 4000 ka badan yaa dhulka la dhigaa. Caalamku ma ka dhicin, ma ka dhicin, mana dhicin. Meel ay ka dhacdan ma laha, ma jirtino. Waxaan codsanaynaa, baaq waxaan u diraynaa dowladda iyo madaxweynaha oo Cabdullaahi maarata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka madax yahay, in laga joojiyo masaakiinta oo yacnaha shacabka ah oo degmada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan ku codsanaynaa in arrintaas dhibka yacnaha Afgoy maantadan ay ka tahay daacuun calool mid ka dambays waaye, COVID-19-ka laga abaadaya mid ka daran waaye.
In si gaar ah, il gaar ah lagu fiirsho degmada Afgooye waxa ka socda, cadaalad darrada ka socota degmada Afgooye, in si il gaara loogu fiirsho. Gobornatooraha gobolka, in mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol ilaa heer degmo, waxaan u sheegaynaa in meeshaan cadaalad darro ay ka socoto. Cadaalad darrana cod qaadan karta saaka aysan jirin. Nin gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaadana haddii ku arto waa duyuus. Duyuusnimona wax la qaata maaha, cidaan ka yeelayna ma laha.